Fircoon haddaanan hadda iska qaban, wallaahi waa naloo yaabaa. Hawadana Kenya nalaga geyna. Marka saas lahayna dadaa waxay moodaan inaan qolo ugu dan lahay, laakiin runta layskama indhatiro. Hogaamiyaha jamhadda SNM Muuse Fircoon wuxuu maalmahan wado, warceerka iyo diyaaradaha iyo rakaabka adigu ma lihid. Gaala waxay ku egtaa hal mar intay kaa fadhiistaan ay dhahaan dadkaa qalqal la geliye, hawada Kenya la geyna. Soo inaan hadda ka hor tagno Fircoon iska qabanama. Waa ogtihiin shalay Ethiopia Airways iyo Qatar Airways hawada la iskugu keenay. Qalabka digniinta bixiyaa mid walba qayliye, wax ma dhinna haddii qalabkaasu qayliya layidhi. Maantana Turki iyo Dubai waa ogtihiin ina hawada Muqdisho ayagoo degaayo la iskugu keenay, saas isku kor mareen oo lasoo sawiray. Fircoon marka waxaa la yidhi waxaa ka caawiyo haya Taiwan, Imaaraadka, Etoobiya iyo Israel. Waa dulmi cad. Midda kale, dagaalkii saddexaad oo adduunkaaba Soomaaliya ka bilaawdoo hayba maanta xog xaasxaasiyaan ku hayo. Ruushka iyo Ukraine waa ka bilaabo waaye, Xamaas iyo Israa'iil waa ka bilaabo waaye. Dagaalka saddexaad oo adduunku galayo nuclearka laisla dhacayo Soomaaliya ka bilaabana. Welibane hadda ma dheero, sanadkan gudihiisoo bilaabana. Soo dhawaada, share iyo like barnaamijka dhac ku sii, pagekana follow soo dhe, YouTube-ka Janaalka Reeraan subscribe saar. Maanta laba qodob oo xaasxaasi waayin. Mid waa Fircoonka Soomaaliya hadda nool, waa Muuse, waa u egyaday. Midka kalena waxa waaye dagaalka saddexaad ee adduunka Soomaaliya ka bilaabanayo. Horta waa mid haddii la yiri 18 mar ah hawada Soomaaliya qalqal ka dhacay, umana qalanta inay ismaamusho. Maxaa noo dhiman? Maxaana laga rabaa? Annagina Fircoon iska celinaa la rabaa. Hawadan Kenya laga keena waa ogtihiin. Hadda waxaa loo khasaana waa ina meesheedii lagu celiyaa. Cadko ama ku cunay ama ku ciiday hebel intuu haay lahay waa celinaynaa. Waay waxaan xuma halow halowdaa in laga damiye waa la diiday. Nimankii shalay waxaa la yidhi mid 40,000 feet ku duulaysay, mid 38 ku duulaysay. Tii 38-dana waxaa la yidhi hal ku dar, 39 tag. Tii 40-ka ku duulaysayna hal ka jara, 39 imaa baa la yidhi. Ati isku yimida waa la isku keenay. Maantana waa la isku keenay. Arrintaasu ma qurxano mana qurux badno waxa ka soo socdo. Haddaad og tahay waxa soo socdo iyo siday wax ku socdaan iyo waxa ka dhalan karood iska indha tirtane, ilmaadeerayaal, waxaan noqonaynaa khayaali ku nool. Waxa jira iyo waxa soo socda arki kara. Maalin walba laba diyaarada hal qad la iskugu keenay. Somalilandaa samaysay, jamhadda SNM Muuse Juudaana sameeyey, ninkii Fircoonka u qaabka ekaayaa sameeyey. Waxaa imaanayso in lagaa fadhiisto, waxaa imaanaysa in lagu yidhaahdo waana ogtihiin marinka keliyaho inta badan 90% adduunku maraa waa Soomaaliya. Markaad fiiriso Flight 24 appkan diyaaradaha dhan Soomaaliya iska kor socdaan, afar jijaa iyagoo u socdo meeshii la maraya Ilaahay nagu uumay, ma ogtihiin? Laakiin haddii lagu ciyaaro waxaa imaanayso in la yidhaahdo horta meeshaan marinkii waayino lagaama wareega karo. Gaalana waxaan ayadaa go-aano meel uga yaalin, gaalna waraaqu ku wada joogaa iyo adduunku. Soomaaliya sida loo noolyahay ma fahansan. Haddii marka waxaas aan ka hor nimaado, waxaa imaanayso lagaama wareeganayo, meeshii la marayaad joogtaa. Waxaa imaanaysa in la yidhaahdo qalabka waxa laga hagoo dhan Soomaaliya waa ka mamnuuc, waa ina meel kale laga maamulo. Annaga waa dhibkayna, waa ceebtayna, waa jabkayna 2024 ina Kenya addoon xun aan hoos tagno, laakiin Fircoonka inaan iska qabanay ku agta. Qodobka labaad, waad ogtihiin waxaa la yidhi baddii Turkiya lagu wareejiyey, baarlamaankuna waa ansixiyey, madaxweynuhuna waa saxiixa. Laakiin waxaa la yaab leh oon isbuuc sugaynin, waxaa la yidhi warbaahinta o dhan waa loo diiday, faahfaahin lama bixin, madaxweynuhuna faahfaahin ma bixino, waa la qariyey, baarlamaankuna faahfaahin ma bixin, keliya xog la soo dusiyo meel ujeeda la aqoon. Waxaan sugaynay maalmahan wuxuu Turki ka yidhaahdo. Horto anigu ma aqaano farqiga u dhexeeyo waddan iyo waddan iyo waddan oo waxaadii kugu maamulayo. Etoobiya waxaa la yidhi biyahayna ma imaan karto. Waxaa la yidhi Turkiya iyo Imaaraadna waa iska caadi. Mid hooyadayna iyo aabahayna dhalay ma jiro horta Soomaaliya nale eh, kurtood waa ajnabi. Etoobiya intay qaadan lahayd Imaarad ha qaato, Imaarad intuu qaadan lahayd Turka ha qaato, war Turki intuu qaadan lahayd Maraykan ha qaato. Waa oon waddan kale waxaada si. Turki horta weli ma dhihin Soomaaliyan heshiis la galay oon baddeed ilaalina. Mid marka la yidhaahdo danta Soomaaliya Turkiya ku jirta iyo Ruushka. Maraykan 30 sanay Soomaaliya gacanta ugu jirtay, Ballidooglow 1000 askari bes ku samaystoo danihiisa fuliyo danan la yidhaahdo, dalka iyo dadka wax kale uma qaban. Argagixisada asaa isbuuciina mid ka dilo, isbuuca dambena shan ku soo daro, asaa kala wareejiya, diyaarado haystaa hawada ku wada jiro, Shabaabaa ku furtaa lugulaa, wuu arkaa, wuu iska dhaafaa. Danaha Maraykanka waa marka argagixisadana waa la shaqaystaa, Soomaalidana waa la shaqaystaa. Midba maalinuu danta ku fulsadaa, midba maalinna asaa dilo. Xataa qof dowladda ku jira hadduu Maraykan u arko inuu aqaba danaha Maraykanka ku yahay.
Qaraxuu u fududeeyaa, waad ogtihiin mogta. Maraykan marka Soomaaliya inuu dan ka lahayn waxaad ku ogaataa 30kii sanoo lasoo dhaafay annaga Maraykana hoos tegayn ilaa burburkii, oo toos waddanka Soomaaliya ka mas-uulka ee Maraykan oo ahaa. Dadkana caawiyaa way badnaayeen, laakiin cidda tooska lagala xaajooda Soomaaliya Maraykanay ahayd. Muxuu soo kordhiyey? 1000 askariyoo Danab oo Balidoogle bes degan oo dantiisa ku fulsado. Ciidan waddanka uma dhisin, ma qalabaynin, xeryo badan ma dhisin, wuxuu qabtay ma jirto. Laakiin waxaan aaminsanahay intaas haddaan Ruush gacantiisa ku juri lahay ama Turki, waxaan noqon lahayn waddan agtiisa la mari karin oo hub iyo ciidan taajirka ahoo dowlad caadi ah. Laakiin Maraykanoo inaan noolaana rabin oo wiilal kaloo argagixisaan nagu garab bilo Soomaali nale ah aan gacanta ugu jirnay. Warka muhiimkiisu marka wuxuu yahay, maxaa faahfaahinta Turkina u qariyay, Soomaaliyana u qariysa haddii Soomaaliya Turki lagu wareejiyey oo Maraykan laga wareegay? Maraykan maalin hore war wuxuu soo saaray uu dhahaa shan saldhig aan Soomaaliya ka fura. Waxaan marka isqabanayn laba maalin oo isku xigto ina maalinna la yidhaahdo Maraykankaa Soomaaliya toos lagu wareejiyo, shan saldhig furaayo oo Balidoogle lix ku noqonaysa, ciidamana tababaraayo oo qalabaynayo in la yidhahdo. Maalintii ku xigtayna la yidhaahdo badoo dhan Turkiya lagu wareejiya haddana oo wax qalabaynayo. Laba wadan hal wadan gacan uma wada galo. Waxaa la rabaa oo kale oo la rabaa in ogaatiin, cadowgaada waxa laga hoos galaha la yidhi cadow kale xoog badan. Wadamadan kale markaad hoos gasho waxbay kuu qabanaan, ayaguna waxbay qabsanaan, waa la wada danaystaa. Hadduu Turkiya shaqo abuur badanay dad Turki Soomaaliya ka helaan, Soomaaliyana horey u soconaysaa, Ruushkana sidoo kale. Laakiin Maraykan meel uu asaga wax u wada lama yaqaan. 40 sana waxaa arkaysaa 1000 askari oo Danamoon xataa 2000 dhammaynoo laleeyahay kamaandooska Danamo hal guutada 16aad bis, wax kale maba soo kordhinba Soomaaliya. Haddana waxaan kala yaabay waddan Caraba oo Maraykan mas-uul ka yahow ilaaliyo ay waxay kuleeyihiin saaxib aan la naha, ama waa Imaaraat ama waa Qatar. Laba qaawan isma qaadaa la yidhi mase isma hugiso. Maxaan iskugu naalaa waddan Caraba? Isku midaan banahay, keliya waa dhisan yihiin, keliya dhaqaale haystaan, laakiin Maraykana ka mas-uul siduu mas-uul nooga yahay ayagana uga yahay. Maxaa marka loo baahan yahay? Maraykan waa aragno, waa kusoo jabnay. Kuwaan kalena haddana Turkigiini wixiisii waa wax dihaaran. Maxay tahay marka dagaalka saddexaad oo adduunka boyntiga weli waa dhiman yahay? Markii la yidhi xeebaha Turkiga lagu wareejiyey, Carab iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo Etoobiya is saarsanna ayagana waxay dhaheen annagaa awal joogna meeshaan oo maqaayadan ay noo shidneed, waddankaana mas-uul ka ahayn, xoogga iyo cerkana Maraykana noo qaabilsanay, ciidamada dhulkana Etoobiya noo qaabilsaneed, dhaqaalahana Imaarada noo qaabilsanay, taatikooyinka sirdoonkana Israa'iila noo qaabilsaneed. Dowlado badan oo laakiin hal hadaf Soomaaliya ka wadalahaan ahayd. Turki soonaan ku ogeyn iyo Gorgor ciidan yaraa tababaro. Waayihii dambena inaanba Imaaraad meesha uga saarnaan rabnay. Haddii marka xeebaha lagu wareejiyo Turki, waxaa imaanahay dhaheen maraakiibta Maraykanka iyo Israa'iila diyaaradaha ximbaaro iyo ciidamada Etoobiya waa la is arkaa. Waxaas waxaa ka muhiimsan marka, maadaama aan waddan xura nahay, masiirkaynana aan xor u nahay, go-aan adag haba lagu baabeeyo inaan qaadano, niraado annagu Soomaaliya markaan nahay, wixii kale oo shaxaad iyo saaxiibtinimo waa meesheeda, laakiin waddan hebelaa danahayna nooga mas-uula iyo difaacayna intaan ka gaarayna inaan isdifaacno. Ama Turkiya uu noqon karaa oo asagu hubkii sameeyo, ama wuxuu noqon karaa Ruushka. Waxaa jiro Iiraan oo kale. Hadda Ruushkaad aragteenoo tumaalka adduunka wax soo saarka wixii bira waa Ruush. Iiraan diyaarada kasoo iibsado. Sababtu maxay tahay? Ayada dhanba mid yar oo Shahiid la yaro isqarxisa waa maba soo noqoto. $100, $200 lagu sameeya, Ukraina lagu baabi'iyey. Ruush iyo Maraykan waxay sameeyaan shidaalkoodaba maalintai adduunka ka badan, halkooda gantaala half million ku dhow. Laakiin waddamo yaryar oon laga filayn sida Turki iyo Iiraan waxay sameeyaan walax qarash yar lagu sameeyey kana waxtar badan. Dowladihii injineeradii qabiirada inta u saaray millions diyaaradii ku kacaan soo saaray. Kuwaana waxay soo saareen kuwa falaad lagu sameeyey, laakiin ka waxtar badan kuwaas qarashkaasu gala. Annagu marka hadduu rabo Turki Shahiidda isqarxiso, meesha Shabaabka inta tagto isku wada qarxinayso, ha nooga soo qaado Iiraan ee hana siiyo, sida Ukraine lagu baabiyaa Shabaab ugu baabiinaya. Laakiin Maraykan markii meel duqay liraa xataa wuxuu leeyahay Shabaabka hadday 100 ka badan yihiin ay ka yar yihiin, bambada diyaaraddu tuuraysaa $280,000 ah oo khasaaro wa. Laakiin Turkiya iyo Iiraan oo kale Macalaa gantaalkeeda, macalaa ayada dhan haddii isqarxiso xataa 1000 ma dhama. Marka waxaa roon dantayn inaan garano. Marka gaaladiyo is saarsanoo dhinaca iyo Turkigiyo Muslin oo dhinaca ah hadda Soomaaliya gacanta u gashay. Labada heshiisna afkay ka xiran yihiin. 2 maalin oo isku xigtaa la sheegay, macquulna ma. Madaxweynaha iyo waxay sheegeen shan saldhig oo Maraykan furayo, maalintii ku xigtayna Turki ina wax dhan lagu wareejiyey. Waa wareernee, arrimaha waxaa laga qabta.